Ururka Midowga Afrika ayaa daneynaya in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay xal diblomaasiyadeed ku dhameeyaan go-aanka go-ay ama xiriirka go-ay ee labadan dowladood ka dhexeeya. Ilaa iyo haatan waxaa la sugayaa warmurtiyeedka kulanka gaarka ah ee albaabada u xirnaa ee dhex maray madaxda dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika, madaxweynaha dalka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo ka mid ah madaxdii ka qayb gashay furitaanka shirkaasi urur goboleedka IGAD ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in deg deg loogu xaliyo khilaafaadka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dalalka dariska ee Soomaaliya iyo Kenya oo murankooda gaaray inuu istaago xiriirka labada dowladood. Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika ayaa codsaday in labada dhinac la kala dhex galo, islamarkaana kulan deg deg ah la yeesho si looga xaliyo khilaafaadka labadan dowladood hadda qarka u saaran in gacanqaad u dhex maro. Muuse Faki ayaa tilmaamay in xasiloonida Geeska Afrika ay muhiim u tahay dalalka kulaalaha labadan dowladood. Sidaas awgeed waxa uu soo jeediyey in wadahadal lagu dhameeyo xiriirka go-ay ee labadan dowladood si loo soo celiyo xiriirka. Muuse Faki waxa uu dhanka kala sheegay in loo baahan yahay in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo khilaafaadka iyo kala go-a u dhexeeya labadan dowladood, maadaama uu sheegay in xeerarka caalamiga iyo kan urur goboleedka IGAD uu ku shaqeeyo uu dhiirigelinayo sidii wadahadal loogu dhammeyn lahaa wax weliba oo la kala tabanayo. Dowladda dhexe federaalk Soomaaliya ayaa gudbisay dacwad ka dhan ah dhigeeda Kenya kadib markii ay ku xadgudubtay madax banaanida siyaasadeed, dhuleed iyo sharafta Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida lagu yidhi war ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan Cabdalla Xamdook waxa uu sidoo kale sheegay in muhiimay u tahay dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya Kenya qayb ka tahay in la arko cududooda oo dib u midooba, sida uu sheegay. Waxaana warbaahinta caalamka ay hadalhaysaa arrinta la xiriirta wadahadalka la doonayo, waxaana wararka qaarkood warbaahinta ay helayso oo Aljaziira ay ka mid tahay ay baahinayaan in isu soo dhowaansho labadan dowladood haatan laga dhex dareemayo, inkastoo aysan jirin ilaa ay haatan qodobo lasoo bandhigay oo ay labadan dowladood isu soo dhowaanayaan. Dalka Jabuuti waxaa la filayaa in warmurtiyeed dhaba laga soo saaro shirkaasi, waxaana qodobada kasoo bixi doona ka mid ah go-aamada iyo heshiisyada dabaca siyaasadeed iyo wadahadalka haddii loo baahdo in lagu xaliyo gogosha Ururka Midowga Afrika. Haddii aynu eegno magaalada Gaalkacyo, hay-adaha amniga magaaladaasi ayaa qabtay shakhsiyaad ay la xiriirinayaan qaraxii ka dhacay magaaladaasi. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada magaaladaasi waxa uu ka dalbaday ka qaybgalka howlgalka lagu sugayo amniga iyo dhaqangelinta go-aanka ka soo baxay kulankii amniga habeen ka hor ka dhacay magaalada. Zamzam Maxamed Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada magaaladaasi. Waxa uuna kala hadlay kaalinta ay ka qaadan karaan sugidda amniga. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanka ku haya qaraxii Jimcihii ka dhacay koonfurta Gaalkacyo ayaa dhinacyada u bandhigay doorka ugu furan in ay ka qaataan dhaqangelinta qorshaha amniga oo lagu jaangooyey shir habeen ka hor ka dhacay magaaladaasi. War ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xoojinta nabadda, wadajirka shacabka gobolka Mudug ay lafdhabar u tahay la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, sida qoraal lagu yidhi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada uu kala hadlay kaalinta muuqata ee ay ku leeyihiin ammaanka iyo horumarka bulshada gobolka, isagoo kula dardaarmay inay sii xoojiyaan doorkooda ku aadan sugidda amniga. Sidaasi waxaa lagu yidhi war xukuumadda Soomaaliya ay ka soo saartay kulanka magaalada Gaalkacyo ku dhex maray odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada magaaladaasi. Wixii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxaa kordhay kulamada looga hadlayo ammaanka magaaladaasi. Madaxweynaha Galmudug, taliyaha ciidamada xoogga dalka, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga ayaa waxay dhammaantooda sheegeen in la dejinayo qorsho ay soo bandhigeen, balse waa qorshe aysan soo bandhigin, balse goordhow la dhaqangelin doono.
Markana sheeko wareed ka duwan wararkii aada maqasheen.
Hooyo Abaati Cabdi Cali oo dhowaan ay ku dul dagaalameen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo koox hubeysan iskahorimaad ka dhacay isgoyska Fagax oo ah barkulan qeybiya degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan iyo Hiliwaa, waxay Mustaqbal u sheegtay in dhibaato ay ka dhaxashay dagaalka. Hooyadan ayaa tilmaamtay in hooyadeed oo da ah ay gacanta ku hayso, islamarkaana qoyska noloshooda ay maarayso, hase yeeshee ay awoodi weysay inay dib ugu laabato goobtii lagu dul dagaalamay kadib markii muuqaal laga duubay ay kasoo muuqatay iyadoo gurguurinaysa ciidan ama koox hubaysanna dushooda ay ka dagaalamayaan. Waxa ay dalbatay in laga gacan siiyo xaaladda nololeed ee hadda soo wajahday. Maxamed Yaxiijiino ayaa sheekadan ka diyaariyey.
Habadaa korkay ka ridaayeen oyna ma idraamin, wax idraamin dhulkan yaal korkay ay habada ku shubayeen. Daran waa bajareeyi gacmee ilaa arkan waa jaray hayaan, ilaa arkaas waa ilaa arkan waa jaray hayaan. Koob shay ma qabsi kari, galaas biyo ma qabsi kari, afkaa lay saaraa.
Waxaa baraha bulshada qabsaday hooyo Abayti Cabdi Cali oo garguuranaysa si aysan u haleelin rasaasta ay iswidaarsanayaan koox hubeysan iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Hooyadan uma soo bixin inay wax mucaarado ama taageerto, waxaase ay ka mid ahayd dad ku ganacsada isgoyska Fagax. Jallaato ay iibiso ayayna nolosha qoyskeeda ku maaraysaa, balse maanta waa guri joogto, waxaana ay la jaraynaysaa naxdintii ay ka qaaday rasaastii dusheeda la isku weydaarsanayey. Tani waa astaamaha laga dhexlo colaadaha, waxaana ay shaqo la'aan ee dhigtay hooyo Abaati Cabdi Cali iyo sidoo kale dad kale oo aanay soo qaban kaamirooyinka. Waxaana xusid mudan in markaasi tarmuusyadan ay ku shaqaysan jirtay hooyo Abaati, balse tan iyo markii israsaaseyntii ay ka dhacday isgoyska Fagax aan lagu shaqaynin tarmuusyadan oo jalaato ay ku iibsan jirtay. Shaqada jalaatada ayaa hooyo Abaati Cabdi Cali waxa ay ka maaray jirtay nolosha qoyskeeda oo ay ugu daran tahay hooyadeed oo ah qof waayeel ah, waxaana ay u shaqayn weysay ay sababta noogu sheegtay inaysan tegi karin isgooska Fagax oo israsaaseyn ay ku qabsatay, cabsi weli ay ka qabto rasaastaasi.
Lamada dhinac habada laisku ridow gali, daranku cabsadi, maxaa baarkan ku gurgurti una afrigooti waa aragtay ba kaamarada ka aragtay. Jilbaha wax ii garin iyo gacmaha waa jareen, cabsada waaye, waa nahay. Jareeska yoonkii oo habadaha aan bilawday. Hadda waagsada jarayaan, koobka shay ma qabsi kari, galaas biyo ma qabsi kari, afkaa lay saaraa, shay afkaa lay saaraa. Alxamdulillah, iska roona.
Adiga maxay qaban jirtay halkaas?
Jalaatan gadi jiri, jalaatan hadda awood uma hayo. Isgooska Fagax, isgooska Fagaxan guday. Aan lahay al banaan bax ma mid mana banaan bax ma u bixin, danteen baxay, dandan dhibkaana yimid. Banaan bax maa qoort ii geli. Allahay al 1000 shilin bakti iga taa, 1000 shilin islaameed ma arkin, ma arkin 1000 shilin islaameed mayaha nabaan balayaha nabta.
Hooyo Abaayta Cabdi Cali waxa ay diraysaa fariin ku socota mucaarad iyo muxaafad, waxaana ay leedahay: hooyo, xabadda naga daaya.
Waxaan rabnaa nabad iyo caafimaad rabnaa. Qoryaalka inay iska dhigaan, dagaal iska dhigaan, nabad ay qaataanaan rabnaa. Intii qori wadato oo dhibka wadado inay nabad qaataanaan rabnaa. Dhibka dhan inay iska dhaafaan oo xabad iska dhigaan, qori iska dhigaan, caafimaad Ilaahayna siiyo, nabad aan qaadana. Dagaalka nijo sacabka dhanaa dan oogu jirto ma alla maatada, haa, maatada, masaakiinta, ilmaha, naagaha dan oogu jirto. Qori faa'iidi male, xabadna faa'iidi male. Dagaal wiilaa ku dhimay, meel wiil ma ku dhashto. Nabadaan rabnaa maahan, dhib ma rabna.
Hooyadan u dhiban siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira waxa ay noo soo dhiibtay codsi ah in la garab istaago, maadaama xaaladeeda caafimaad aysan wanaagsanayn, kuna darso qofkii qoyskan u dhaqaaqayay waa iyada.
Ma meesh ma ka cabsahaa yoonkii dagaalka ilaa arkan gurigana iska jooga, meeshan ma aadi kari, waa ka cabsahaa. Inaa lay caabiyo Soomaalida, inay caawiyaan kuwii korkay ku dagaaltameen, kuwii dibid iyo banaanka jiraan inay caawiyaan rabaa. Haa, dibid iyo banaanka inaa lay caawiyaan rabaa. Ma aadi kari, nafa i hayso, cabsahaa. Guriga iska jooga sidii yoonka ilaa ark. Duqdana waa hayaa, hooyo waay, gabar iiga dhan anay qabtaa.
Hooyo Abaati Cabdi Cali ayaa hadda waxay inooga baahan tahay keliya ah in aanu si dhaba u garab istaagno, maadaama ay markaasi soo wajahday shaqo la'aan iyo caafimaad darro.
Ka soo wajahday israsaasiintii Fagax ka dhacday.
Nambarkay waxaa waaye 08576105. 08 waaye nambarkay, 08 waaye 576105.
Maxamed Yaxya Jinow, Muqdisho.
Warbixintaasoo muuqaala waxaad ka heli kartaan baraheena xiriirka bulshada sida Mustaqbal TV, Mustaqbal Radio iyo barta YouTube-ka ee Mustaqbal Media. Magaalada Muqdisho wararkooda intaan ka bixin ama wararka magaalada Muqdisho intaan ka bixin, ciidanka amniga dowladda Soomaaliya ayaa sameeyey baaritaano amni xaqiijin ah oo qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay isku dhacyay ka dhaceen ciidanka amniga baaritaanadan ay ka sameeyeen. Dadka ayaa lagu xareeyay goobaho ama xaafadahooda, waxayna ciidanka amreen inaysan ka soo bixin ilaa intay howlgalkooda kasoo gabagabeynayeen. Zamzam Maxamed Cali.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halay howlgal qorsheysan ka sameeyey degmooyinka Cabdicasiis, Kaaraan iyo Yaaqshid si ay wax uga qabtaan isku dhacyo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay xaafadahaasi. Qaar ka mid a dadka degmooyinkaasi ku nool ayaa Mustaqbal u sheegay in xalay fiidkii la duldhigay ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal sameeyey, islamarkaana joojiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadka xaafadaha qaar. Ilo xogogaal ayaa Mustaqbal u sheegay in lagu soo wargeliyey laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya shakhsiyaad hub ku haysta degmooyinkaas oo qeyb ka noqday isku dhacyo ka dhacay caasimadda Muqdisho. Isku dhacyadii ka dhacay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir waxaa ku dhintay dad ku dhow 10 ruux, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay wax ka qabanayaan falalkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay inaan la aqbali karin shakhsiyaad hub ku dhexaysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii isgooska Fagax isku dhac uu ku dhex maray rag hubaysan iyo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Muqdisho oo ah xudunta dhaqdhaqaaqa doorashada Soomaaliya waxaa wadooyinka qaar lasoo dhigay askar la socta isku socodka gaadiidka iyo dadka. Mararka qaarna waxa ay xiraan jidad kooban oo kadibna waxaa la furaa jidad aan sidaas u badnayn.